Waxaanu ka sheegaynaa halkan dowladnimada. Horta waa maxay dowladnimada? Maxaa lagu helaa? Sidee lagu helaa dowladnimada? Waxaa lagu helayaa marka ugu horreysa waxa weeyaan waa in dad le, waa in dhul la helaa, dhul la leeyahay waa in la helaa. Marka xigtana waa in dad la helaa. Marka xigtana waa in ismaqal la helaa, ismaqal waa in la helaa. Markaasaa dowladnimada la helaya ee soconaysaa dowladnimadu. Haddaan intaas dhaafo, maxaa kolkii Ilaahay carrada uu sallaxay, dhulka sallaxay, samadana uu taagay, muxuu ku abuuray? Wuxuu ku abuuray bini aadan iyo bahaayin iyo xawayaan, kolka saqliinka laga reebo. Maxaa u sarreeya dabad intaa kolkood dabeed Ilaahay ku abuuray? Maxaa lagu dhaqayaa u sarreeyaa baa la isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa oo u sarreeyo lagu dhaqayaa nabadgelyo. Haddaan nabad la helin, dad ma jiro, dhullo ma jiro. Nabadgelyo waa in la helaa oo maanta lagu mitidaa nabadgelyada. Taas waa qodobkaa. Waayahay, maxaa ku xiga? Waxa ku xiga caafimaadka. Haddaan qofku caafimaad qabin, waxba wadda ma jiro, waxba ma oga. Maxaa ku xiga? Waxa ku xiga wixii dhalaya, dad iyo duunyo iyo beer. Haddii aanay jirin, waxba ma jiraan. Waxaan ku soo koobaya hadalka beesha magaca lagu sheegayo Garxajis, 7 goboloo dalku leeyahay. Waxaanu maqlaynaa dee shan bay wax ka shan bay maanta ka soo baxayaan, shan oo maxaa idiin hadhay kolkaas idinka maqan? Waxaanu leenahay Cabdiweli aan ku raacsanahay beerta ceebta maanta yacnii lagu sheegayo Garxajis iyo xaggay ka timi, xaggay umay hore looma arage. Dee Cabdiweli malaa nimadeennaa soo jiiday. Cabdiwelina taasaan ku raacsanahay. Hadday inamadeenu soo jiideen, waxaan duqii halkana wiilkii ku raacsanahay halkaa ka soo kacay. Warba intayna xukuumadda gaadhi, inagu horta isqancino oon is aragno, labada inan baanu yeedhno. Ceeb waxay leeyihin daan qabano inagu.